Waa kuliyadda keliya ee aan igu iman xafiiska intaan fadhiyo aynu odhan shaqa isi.
Magaalada Boorama waxaa laga daafuray habeenkii xalay dhakhtar cusub oo ka shaqayn doona daryeelka ilkaha oo lagu magacaabo Qurxiye Dental Clinic and Pharmacy, waxaana kala soo qayb galay xadhigka jarka meheradda mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen isguduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahan, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama qaarkood, dhakhaatiir iyo madax kale. Mas-uuliyiintani ayaana kormeero kala duwan ku soo maray guud ahaanba xarunta. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin kooban ka bixiyay adeegyada ay bixinayaan mulkiilaha xarunta, Dr. Sharmaake Siciid Faarax.
Waa xarun inta badan u adeegi doonta bulshada ku dhaqan magaalada Awdal. Waa xarun runtii loo casriyeeyey si heer sare ah, ayna yaalaan qalab kaste oo uu u baahan yahay bukaanka ka cabanaya afka iyo ilkaha. Adeegyada runtii aan bixin doono waxaa ka mid a ilka saarista, gelinta, sifaynta, buuxinta, dareendilista iyo biraha oo kala bixi doona nooca qurxinta iyo nooca treatmentigaba ah. Wax adeeg kaste oo afkiiyo ilkaha uu u baahan yahay qofka bukaanka waanu bixin doonaa, iyadoo weliba loogu adeegi doono qofka si hufan oo hagar la'aana oo runtii mataqaanayey loona isticmaali doono qalab casriya. Kaga duwanaan doonaa dhakhtarada kale inuu samayn doono qiimo dhimis runtii iyo qaab mataqaanayey ka duwan qaababka ay u shaqeeyaan kiliinyada kale, iyadoo aanu bixin doono fursado runtii aad u qaaliya oo ay ka mid yihiin in brosijarada qaar runtii sida ilka dhiqista oo kale iyo ogaanshaha qofku markuu doonayo inuu ogaado xanuunka mataqaanayey markaa isaga haya, inuu iska bixin doono uun, iyo saaristaba inuu iska bixin doono uun kaadhka oo keli haata iyo daawada, laakiin wax kale oo laga qaadaya aanay jirin. Ortaha oo kale runtii ciddii u baahan waxaan iyana kusoo dhaweynaynaa gacmo furan runtii iyo shaqo wanaagsan oo tayo leh oo lagu kalsoon yahay xirfadeeda, aqoonteeda iyo qalabkeegaba. Iyagana waxaan dadka ortaha u baahan u samayn doonaa fursad aad u qaaliya runtii, socon doontana muddo yaroo kooban oo muddo bila ah oo bisha ugu horeysa ah, haddii Allahu taala ogolaado, bisha Octoobara. Waxaan u samayn doonaa in saddexdii qof ee ama family ama friendisa ama wada socda in qof ahaan aanu ka dayn doono adeegaasi markaa loo qabanayo, saddexda adeeg labada qof ee kalena qiimo dhimis fiican loo samaynayo. Si guud markaa qiimo dhimis ballaadhan baan u samaynaynaa bulshada ku nool magaalada Boorama ee u baahan servicekan. Waan idin soo dhaweynaynaa mar walba, soo dhowaada.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay.
Ka dowlad hoos ahaan dee waxa weeye meheradaha kordhaya ee wakhtigayga la socda ayaan ku xisaabsanaynaa, oo hadday noqoto cashuur iyo hadday noqoto magaaladii oo bilicdeeda isbedelaysaba, aad iyo aad baan maxaa soo dhaweynaynaa. Waanan insha Allah wixii adeeg xaggayga naga xidhan iyo waan la shaqayn doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay bulshada Boorame kolley waa kaasoo dee ilkihii sidaaba loo caddaynaya oo la qurxinayaa, nuuc kastay noqdaanba, afkii waa shaqadiisii oo dhammaystiran baa laynoo keenay. Inaan ku xidhnaano inaguna meheradaha camirno oo marka baahida noo haysa aynu ka adeegano unbaa muhiima. Ilaahayna inuu barakeeyaan ugu ducaynayna marka koowaad, oo barakada Ilaahay baa haya, inuu Ilaahay barakeeyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa magaciisa Qurxiye, Ilaahayna inuu qurxiyo, Ilaahayna inuu qurxiyo oo uu ka dhigo mid ma garanaysaa bulshada reer Boorama anfaca. Waana midhihii ka yimiday, anaa hadal waa layiga horreeyey, midhihii ka yimiday jaamica Camuud weeyi, kuwii Camuud inoo aasaasay. Waanu ducaynaynaa, Allaha barakeeyo wanaaggoogii halkaasuu marayaa iyo waxtarkoogii halkaana ka sii wada ayaan leeyahay. Sharmaarkana dee dictoorka waxaan leeyahay bulshadaadii weeyi, bulshada aad ka dhex furatay, gacmo furan iyo qalbi furan iyo weji furan ku soo dhowee.
Aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa waanu ku kalsoonnahay. Bulshadana waxaanu ku baraarujinaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah.
Laakiinse markay yimaadaan aan kala kulmo inay leeyihiin shaqa abuur baa la nimida, kaalaynu dhiirigelina, garab istaag. Anna run ahaantii waxa ay tahay farxad. Gobolkaynu inuu ballaadhan yahay waxa weeyaan dhakhaatiirta afka iyo ilkaha Lughaya waa u baahan tahay, Garbadadar waa u baahan tahay, Saylac waa u baahan tahay, Boon waa u baahan tahay, Dila waa u baahan tahay, Baki waa u baahan tahay.
Tuulo kasta ama magaalo kasta oo gobolkeena ka tirsan waa inaad ku dhiirataan inaad ka furataan meherad aad ku duweysaan afka iyo ilkaha.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.